Wax naftaada maag u ah hala marin dariiqyada.
Kow.
Waxankaaga murug iyo mahadhiya dhib weyn bada ha ku maran walaalka. Maalin ruux ku taray shay maskaxdaadu yay tirin. Qof miciinsi kaa raba maalkaaga qaybsi.
Maalkaaga qaybsi.
Waxay midigtu dhiibtana midda bidixiyee arag. Maxfaladu dadweynuhu ku melmela wixii jira yaanay ceebi kaa mudin. Musuq maasuq shay eh milkigaaga yuu gelin.
Yuu geli.
Waxaa tahay qof mudanoo mugsan iyo awood leh, dhulka madaxa kala aw. Jahli meel admigu yahay ka ahaw misbaax shidan. Mawjadaha colaadaha ha u noqon mid layliya. Naftaadaad mas-uul iyo maareeyo guud iyo madaxweynaheediiyo tahay macallinkeedii, ka ilaali murugada. Qof masaar afaystee dartaa mariyey sofaha, inta uusan minankiiyo mooradaada soo gelin, iska moos dhib kuu wado. Raganimaday ka mid tahay moogtaa wax inaad iska celiso inta aanay kugu imaan.
Aad iyo aad.
Qofka maatadiisiiyo marastiisa laayee mugdigiyo habeenada inuu maato doorbiday, martiyaanu kuu noqon. Mujrim iyo nin khaa'ina ee masruufka kaaga iyo maalkaaga kaa xada, intuu jeebka marin laa ha ka dhigan mid kula jira. Mudan hooyadaa iyo aabbahaa macaan garo, siday kuugu miiseen adiguna u maamuus. Haddaad adigu moog tahay, cudud eebba kugu meyr. Muruq iyo awood iyo maskax garata kuu yeel. Milicsiga indhaha iyo dhaga maqalka keeniya af mudnaan u sheegana sharaf kuugu maamuus. Macnuhuna wuxuu yahay inuu Mowle keligii yahay axadka maamulo shay kastoo la magac dhabo.
Ilaahay baa wax kasta maamula.
Aad iyo aad. Qof haddii la yidhaha waani, waxaan u malaynaya inay wax badan uga filan tahay intaa waano.